Salaama marti sharafka intaa fadhiisatay. Yose salaama aan ku horowshay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed, gudoomiyaha degmada Diinsoor iyo maamulka iyo odayaasha dhaqanka qiimaha iyo qaayaha lihan oo sharafta lihan, laamaha ammaanka, askarta dhammaan isa salaama. Runtii adduunyada sidaaba meewane watilkal ayaamu nudaawilha bayna naasiyo qalbaw mar bini aadanka si isu rogoga meelkadii waxyaabo oo qalbaa bini aadanka markaas iska xogoo dara oo sis ira laga bahdili meeshaysaa xukunkati malgaadanoosheesha lankoo meel lasuku tuuriyo lasika tabayo agta. Saas daraaddeed horta marnayda koo idina meelarkadi horta duurkii saasoo aan ka beeni. Haddana maadaama xariir ka helnay odayaasha dhaqanka degmada mise beelaha saraakiisha sida fayl isuusan la xiriiraan iyo sida fayl un wada hadalnay eed iyadoo aan ka mahadsantaan. Marka insha Allah meel liha mar walba gacmaha la seeshada in gacmaha la qabsado muhiim ah.
Raxiim. Awalhu maybaa salaamay madaxweynaha iyo dhammaan mas'uuliyiinta dowladda Koonfur Galbeed iyo marti sharafta meelan roogdu. Kolley waxyaabo oo gadood ah oo dhanka mas'uuliyiinta iyo askarta dhexmari daraadiyo yaa macnaha kolley ya beryaalkan ciidamada dhexmarsanaay. Kolley wulwiino hadda macnaha dhibaato le ku dhiyina male isku dhaca ciidagna weli makoyna godood lehayti. Marka insha Allahu kolley tiina hanin dhammaati hanin gabagabawti gacmaha halas haysadoy.
Dhammaan mee salaamaa horta gudoomiyaha degmada, maamulka, indheergaladka, culimaa udiinka, odayaasha dhammaan sisiin salaam. Bacda salaam ka bacda meesin shaagnaa in oo dhallinyaraday oo reer Diinsoor shalay inta ku guduudeen oo Ilaahay miinka ila shalay maalin duur ka jaran saakay Ilaahay miinka unan salaad subax mugitikun intam dhara wabsurunuuni. Alxamdulilah, si walaalnimo ag, ehelnimo ag, odaynimo ag oosan dhammaashini maadaama dhallinyaradii isina walwiinba dhibaato ag mashaagan walyar cabasho ag oo shaagadan cabashadii isoo shaagadan kolleyba gudoomiyaha horumarasni in shaagni ara meeliina on Diinsor dhibaato ma ogolini, dagaal ma ogolini, walaalnimo iyo wadajar iyo nabadgelyo ogol. Laakiin aka walka baxsan yahay wadada usoo soo anfacda una mee jeelna wal walaalnimo laga waaye, ehelnimo laga waaye, balaayo masala kale habadna meel eri wiil mase dhash laakiin saga dhamad haa er meeliina on nabadgelyo iyo salaame iyo caafimaad waa isku ogn. Ilaahay madar baraka qaba hanuunsheyn.
Maamulka degmada, saraakiisha amniga, odayaalka dhaqanka, dhalinyaradii oo meeloonka ma gunayn hadalkan iidahan qiimayti intaas arday horta ulan may ka salaamay salaada islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, kulley ardayda wala kasta dhiyaagan ooba dhiyaagan ardayda saleeliin ku gudube. Dhalinyaradii shalay hadalahaas dhalinyarada hadda ardayda geeka inta fadhiida waliyaroo tabashay oo qobeen ardayda unu inseeni kheer alasi maamulka degmada maala saraakiishiina ardayda niila qaadeen waliyo oo ardayda dhibsho hay niila qaadeen ballanqaada suubeen walaa ku qabadaan ereen. Insha Allahu Ilaahay nabadyo ha aruuri dhabda mala jeysina yoon dhabna bin jeysina. Haddana may kale rajaana intii haddii si ku fayle ardayda ardayda degmadii haata gacanta liis qobsada waliyaro qaldino tabashay yar yarna ini ardayda si toos ardayda iskuul wada hadala. Dhalinyaradan saraakiil alete oo maamula rooga markan ardayda odayaal dhaqanka rooga ini ardayda xeerkaas wala andeerna ini ardayda hoosaan hadale yaa horta dhalinyarada gownaan sheege si saraakiishii oo maamulkan walyaro abashe tabashe ciidamada gudaashu hadda ka jara ballanqaad kole siisa hasuu bideen ballantiin arday suurgalooy. Marka arday iyada mahadsantiin, wabilahi tawfiiq.
Kulli odayaalka dookaba Diinsoorta baranaya qalnabkaas hagaanjarta la hadala ujeedaday meelay kulli tali Abdallan kawiin waaski hore aleek kahiw Diinsoortan anta roogni hadigeega may nasiib humaha intiisan banaanka nin suruntan Uniisin dhatin habad ku dhigta nasiib darro weyn tiina manaqan Ilaahay mahadsan odayaalkan yaa ka dadaala khayr Allah sii. Odayaalku waa arrinta dhammaatan hadda intuu bunta roogno dinsoorta noo katabtan haddana haneen kanaga tano isan roogno hor fadhino haddana si hordhaan isan ka roogdan leena ka roogasan la hadda wal leen haysad oo sagaara leen baagsada oo meesha hadii abaabulkun ku dambeeyta la roosa ka qabda leen baagsada amale hadhow hada dinsoorta isan shalay halay le kuma qoraantay hasan ka dhawaan si nabadaan roog si hordhaan isan ka roogdan isa ku sifay dadka in la dhaqmo. Kulli hadda Ilaahay inta kaana bulu ku dhiyaas hadda hasan ku dheeday haddana la sin haysadoona male waa noolaha ku nagad. Insha Allah doon walba ku badaya male saas ku nabadi fiican toona iskala shaqeyna iskala shaqeyna.
Raxmatullaahi wabarakaatu. Meeshay ay isaga salaamaa marka hore horta odayaalka dhaqanka qiimada lihan, indheergaradka degmada, culamaa udiinka, ururka dhalinyarada, ciidamada qalabka sida usaga salaama. Salaan bacde mee ka hadala sifidaa in oo yani war oo anfayluuna ka bahi Diinsoor himiin hore shalay ilaa himiinkay, laakiin warka faylihi hankana yani kadaba kooyi. Ha, warka faylihi kadaba kooyi. Marka koowaad odayaalka sunka mahadnaga qeybta libax isoo ka qaadeen, yani ise wal an dhimana, yani wal an dhaawacanna in oo yani dadkii oo walaala aguheen oo wali isu yani dhibsadeen yani saga naqeen oo kasheeneen wasunka mahadnaga. Marka xigta dadka saa ajiibiyo isaguna yani wal tabadkediyo yani kooyen oo amarkii saa qaadeen odayaalkii iyo maamulkii mas'uuliyiintusow amarkii saa qaadeen kooyen isaguna sunka mahadnaga. Marka insha Allah meesafena ninka hadalna niman yahow dad mas'uuliin agoo agtaan dharka isan isinka jara oo barada lihe dhar ciidan waaye ay laysagaadadaa ciidan laysagaada maogihii un a i a una dhaleen dharkay barada liida lan hor saluun hiray male. Dharkay dowlad nooca keewo dharkay han calaamadaas ida aragta dowlad nooceewo ayaa ilaalas iyo dhooro on baahan yahay. Dharka dhooridoo on baahan yahay, dhaqanka dhooridoo on baahan yahay. Waa nafsadda xishmada u ka mid agi. Marka saa dhowaada, gacmo furan saga dhowaada, in isan wali dhibsatan yani in isan isku programastan oo iskala dhagaagtan an naqane yani maamulka sala socodsiistano yani mas'uulintasan saan shaagtano koohan faham waaytan maamulka lankooyi lama ma aga ballaarinya yani maamulka saa deertastan yani wali oo dhibaato ag isan satabatan yani wali karaankano ag soo qoban. Mar horena isin shaagni dhulma iyo wal isan yani awlaadi una dhalni oo ka mid agtan yani wal isan sisinka dhulmiyna male. Marka kidiida anas programasta marka unhaanka ma qabna alxamdulilah wala oo la shaakeysho banaanka jar iyo kooxoo siday agta iyo maag unhaanka dad oo yani aroodilay yani wali dhibsadiyo una maamulku dadnaga mid agi walka dhibsadeen layna anbaheno yani wali irengna wala la irkadiyo afka on badanuhi iska day agaan lay an ireng moogi wala agna an kamid aguun iyo nooceesnan aguuna waa agtan asiin ogna. Marka meesa siin shaagnaa niman yahow ki shaqiluhi shaqadaasaa qobsada adduunyadaasaa qobsada ki owlaad iyo arad qabi owlaadaas iyo aradaas aan hamaalada maamulkaas hala shaqaasha wali isan dhibaato agoo isan sasiin la gudboonada hebelow iyo hebelow dhaafaw maamulka meeshay yani ina an weyn han wali kala saas faham waaytaan lan oo inaanka oo unu iskhilaafsano meeshay ka jaray in aragi male lan dhibaatanaga dhehooshta male himiin iyo maalanoon isin dikeesha war wali inka baahantan inka kooya isin lihi War wali isan sifedan albaabkii ood masiin saaran oo siin lihi boqolaal oo inkooy heeshta xaajado soo wali xaajado soo agi an dhamaasheesna an fel heesna. Marka duur duqaaqoo sun roor ma ogihi dad ma sun roorkeeda dhibaatesa la kala kulmo oonoo lihe haraadoo lihe wad lankii kaa roorana solo bursada. Yani aan isan beedan wali an beedan yani in la ogaado wasalasin erasheh markaasne. Marka alxamdulilah uun halay haanka ciidan hooglihi waa abaabulni yani dhibaato dhifedi dhibaatada atay meesununka dharadhiiduna dhibaato. Alxamdulilah ilaahay ona ay mooshi yani odayaalko mahadeele maamulka iyo saraakiisho le dhalinyarada oo deegaanka oo kay agyaano lihan makasne anti on duubatiyo gunda an hiratiyo mahadda atay liida ilaahay kusoo kow. Marka yani wal oo idi gundaaka hirinya saheshe me garbasaarka kun fuulo sahesh gundaaka anon duubateesaleer ha munbaahaniidi ha ini inkoytile walaa ida tabateyste ini inkoytile kaafilan boqolaal deen fargasoo lun heeshad hubka soo la heeshad wala heeshad duruufa ka shaqaasheestan og wa inkoyen lankaas ina lamaanadi ina gaadi wali usuluhi markaasne meel in mushaarsa iga gasho ogtaana mijaa mas'uuliyadda iga dhiidi mas'uul oo sin agi. Marka meesa la fedaa war humow laga waa meeliina reer Diinsor oo isku duubanyan wali la shaagay beentawi oo isla fadhiyna ka naxow jab ka farxow nooloo waliin insha Allah. Saa dhowaada maamulku suno himi imaalan isin suruny wali isan safedan suunku waayna wal badan nolol agyo jara ka faa'iidooshada wadanka isanole ka faa'iidooshada wal oo yani qolobti ama asma marti wal faa'iido agyasasheena male. Marka unu marna masaseyn ka filan reer dooylankay ka fikir heesha reer dooy oo yani anti meer walunku meeras wasa akhriisadaan yani wala ago esharka akayso lagu shubeysa qaadan lankii lihow kii dalka rugooga maqal kii dibadda jara maqal reer dooy waaye ma qaban yani mustaqbal baabi'in iyo meel hunku shubow iyo caglisowlansa gala ma ag reer kasoo rugoogan ciidan kasoo wana saang naqaden walaalayaal soo saang naqaden diyaaroon aan agyan shaqa alle shaqadii dowladda Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Xasan anka wiinya iyo bisbisiini inka yar iyo shaqadii isow an idmadan oona soqobadan wana diyaaran agyan amar iyo nahyana sagaadadan sama wadaacanon an agyan onuuna meesunka mahadnagnaa amarka isow shaaqaden in sagaadadan in dowladdu sow sala shaqaashan isow shaaqaden in oo isow dhibaato wadankay iyo Koonfur Galbeed wal un weda isow xiriir suun luweeldhane ama tala suun luweeldhane isow shaaqaden oonuuna mahad ballaaran suun ka nagna. Marka haddee saa dhowaada mar koowaad, mar lamaad, mar saddexaad, 100% oon mahadsantan. Caddeynta hitay waaye. Koonfur Galbeed ha noolato, Koonfur Galbeed ha noolato, Soomaaliya ha noolato, Koonfur Galbeed ha israacdo.